Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidan ka tirsan kumandoska Danab kagala dib kala laabtay gaadiid dagaal oo uu horey ugu deeqay ciidanka Soomaaliyeed. Maxay arrintani ka dambeysay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna. Ciidanka Soomaaliyeed oo qabsaday xaafadeenna ayaa si gaar ah u bartilmaameedsaday kiniisadda Tigreyga, waxa ayna laayeen oo ay gowraceen baadariyaal waaweyn. Sidaas waxaa odhanaya Tigreyga oo iminka ku doodaya waxaana laayay ciidamada federaalka Itoobiya keliya ma ahane, waxaa qayb ka ah ciidanka Soomaaliyeed. Waxaanu idin haynaa 30 sano kadib ciidanka Soomaaliyeed oo ballaqiraya inay ka dagaalamayaan Geeska Afrika. Soo lama odhan karo sharafkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo quwaddii qarankan ayaa dib u soo laabtay? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn, haddaba soo macno gaar uma samayn karto ceebtii uu ka dhaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha qaranka ee markaasi ee dhowaantan jihada ay ka wareertay kadib markii xubno siyaasiyiin oo reer waqooyi ah eedamo kulul ay u jeediyeen. Intaba waxaanu ku eegi doonaa daraasadu Shacabka TV ku darasayo xaalka Soomaaliya ayaan eegi doonaa, halka doorashooyinka ay marayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koonfur Galbeedna waxay leedahay toddobaadka soo socda iyo toddobaadka iman ka bilowday gudahood waxaanu qorsheynaynaa doorashooyinka inaan kusoo gabagabayno qaybta kuraasta ka imaanaysa deegaanada dhinaca Koonfur Galbeed. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunidaad ka joogtaan waxaanu dileenahay kulanti wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Adoodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigeena saliimka ee kusoo cabiri kartaan. Ee Tigraygu iminka waxay aqrayaan in ciidan Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen kuwii awoodooda wiiqay. Haddaba marka si gaara loo eego, soo sharaf uma ahan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed 30 sannadood kadib inay Soomaaliya ciidan u diraysa wadamo ka mid a gobolka maqaaradda Afrika? Wixii fakarkeena noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkii intaa ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin aada u xiiso badan. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa iminka lagu soo waramaya inay markaasi ka mid ahayeen kuwa cashirka u dhigay ee kooxda TPLF ee Tigreyga. Sarkaal u hadlay Tigreyga ayaa yidhi sidan: "Ciidanka Soomaaliyeed ayaa qabsaday xaafadeeda, waxa ayna si gaara u bartilmaameedsadeen kiniisadihii aynu lahayn ee Tigreyga, waxa ayna laayeen baadiriyaal oo ay gowraceen. Arrintani waxay ahayd runtii mid xanuun gaar ah nagu beertay. Ka hor inta aanay ciidankeena isaga bixin goobihii aan ka haysanay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, sida dhulka Amxaarada, Canfarta ee aan hore u qabsanay, waxaa markaan la kulannay jawaab celin ciidamo isku dhaf ah oo aan markaasi ogaanay inay ku jiraan ciidamo ka socday saddex dal, sida dalka Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaa wiiqay awooddeena ee ciidankeena bartilmaameedsaday iyo shacibkeena oo keliya ma ahan ciidamada federaalka Itoobiya ee waxaa ku jiray ciidamo kale dalalka deriskale ah Itoobiya." Sidaasi waxaa laga soo xigtay isagoo BBC da u waramaya sarkaal ka tirsan Tigreyga oo markaa shaaca ka qaaday in ciidan ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya ee lagu wiiqay Tigreyga. Muhiimadda aynu warbixintan usoo qaadanay ayaa ah, soo sharafkii ummadda Soomaaliyeed miyaanay dib u soo laaban marba haddii ciidan Soomaaliyeed 30 sano kadib ay ka dagaalamayaan gobolka, magacii ee Soomaaliyana uu dib usoo laabtay? Haddaba wixii fakirkaada, muwaadin, inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Iyada oo Tigreygii markaa doonayey inay qabsadaan dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ku dhawaaday xitaa haatan ay jabeen, ciidanka federaalka Itoobiyana ay dib u qabsadeen badi magaalooyinkii ay horey ugu sugnaayeen Tigreyga. Inta harsanna qorsho wuxuu yahay in wadaxaajood lagu soo gabagabeeyo. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay. Goordha waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo iminka la leeyahay waxa uu ceebta uu ka dhaqay Maxamed Xuseen Roble. Hase ahaatee marka kan waxaynu eegaynaa dowladda Maraykanka ayaa dib kala laabatay ciidan ka tirsan kumaandoska Danab tiro gaadiid dagaal ah oo ay markii hore ugu deeqday ciidankan Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa iminka wuxuu qaaday tallaabo markaasi aada looga naxay kadib markii Ciidanka kumandoska Danab ee uu horey u tababaray uu kala laabtay qiyaastii gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 80. Arrintani ma cadda, balse saraakiil ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumandoska Danab, ayaa u sheegay warbaahinta Shacabka TV in Mareykanka uu kala laabtay qeyb ka mid ah ciidanka Danab gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 80. Qorshaha ma cadda, hase haatee tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Mareykanka uu dhowaantan gaadiidkaasi ku wareejiyay kumandoska Danab. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab ayaa saxaafadda gudaha goordhoweed sidaasi u sheegay. Dhinaca kale, ma cadda militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska guudda ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhiguba, arrinkan inay la socdaan ama in kale. Dowladda Mareykanka ayaa waxay tababartay cutub ka mid ah ama cutubya ka mid ah ciidamada kumandoska Danab. Hase ahaatee waxaa jirta in markaasi dhaqmo aan wanaagsaneyn taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika uu mararka qaar kula dhaqmo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale Mareykanka uu xero ciidan ku leeyahay deegaanka Biladoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay wada degan yihiin ciidamada kumandoska Danab iyo kuwa Mareykanka. Xeradaasi sidoo kale Mareykanku waxa uu tababar ku siiyaa qeybo ka mid a kumandoska Danab iyo sidoo kale ciidan kale oo loo yaqaan Bangarof oo howlgallada xagga cirka ah fuliya. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaan udu leenahay. Marka kani waxaanu eegaynaa guux xoogan iyo sidoo kale sheekooyin siyaasadeed ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii khudbadii cajiibka ahayd uu jeediyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, oo uu dhabarka ka jebiyey kooxda Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee eedeynta u jeedisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Mahdi Guuleed ayaa iminka u muuqda in ceebaha uu ka dhaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba qolo kasta eed ay u jeedinaysay, mar xatooye lagu eedeeyo, mar dhulboob lagu eedeeyo, mar sidoo kale inuu boobayo kuraasta golaha shacabka lagu eedeeyo atii ugu dambeysay. Hase ahaatee xaalku wuxuu mar qura isbedelay kadib markii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, iyo siyaasiyiin culus oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo wasiir Saalax oo ku jira ay shaaca ka qaadeen warka kasoo yeeray kooxdaasi ee uu hogaaminayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi haba yaraatee inaanay waxba ka jirin, islamarkaana doorashadu ay sii soconayso. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Roble abaal siyaasadeed oo weyn waqti xaadirkan loo galay, maadaama kooxda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar garab siyaasadeed ay u noqdeen. Gabagabadeenna haddii aynu isha marino, Koonfur Galbeed ayaa shaacisay 2 toddobaad wax ka yar kuraasta u harsan oo idil in ay kusoo gabagabeynayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dardaaran siinaya guddiga doorashooyinka maamulkaas iyo qabaa'ilada deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa u sheegay in doorashada lasoo gabagabeynaya toddobaadyada soo aadan, islamarkaana rajeynayaan inay qaadaan rikoorka doorashooyinka, islamarkaana noqonayaan maamulka ugu horeeya ee kasoo dhammaada kuraasta xubnaha golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iminka waxaa si habsamile uga soconaya doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Hase haatee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dusha aadiyey qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo markaasi uu u sheegay haba yaraatee hal kursi xitaa in aysan ka heli doonin kuraasta 70-ka gaaraya ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waa deegaanka ugu kuraasta badan marka la eego golaha shacabka. Dhinaca kale waxaa jirta eedeemo xoogan oo loo jeedinayo hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligani eedeemo kulul waxay u jeedinayaan hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, eedeyntaasi oo ay markaa ka mid tahay in Madoobe uu dusha aadiyey qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markii horeba ahaayeen saaxiibo siyaasadeed. Axmed Madoobe keliya wuxuu tixgelinaya waqti xaadirkan codsiyada Saciid Cabdulaahi Deni, halka qolyaha siyaasiyiinta mucaaradkana oo markii horeba ee abaal siyaasadeed u galay waqtigii ay xaaladda ku adkeed uu markaasi ka jawaabi kari waayey taleefoonadooda. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV xilliga kani waa inaga inta. Jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xanada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.